Sharcigana idinka ka mas-uula in aan la jebin oo ilaalinaya xeer ilaalin. Dowladdu sharcigu xukum sarreeyo oo sharcigu xukumo oo aan ahayn maxaa dowladaha maxaa la yihahdaa ama waa dowlat alqaanuun.
Overview haddaan ka bixiyo ama aan sawir guud aan ka bixiyo, Soomaaliya waxay ka socdaan gobolka Sanaag, waxay ka yimaadeen gobolka Bari, waxay ka yimaadeen gobolka Cayn. The role of prosecutors and also how they are integrate with them and how they are making their cooperation to work together. Because as you know, in Somalia, we were in unitary system, but right now we took it as a federal system. So we are looking for the way we can work together as a federal states, member states, prosecutor, and to federal government prosecutors. So how they're going to work together, how they are contact with them, which jurisdiction they have, different jurisdiction and their competencies and all discussions can. And also we are discussing about the code of conduct of prosecutors. We are preparing to establish the umbrella, or I can say the Association of Prosecutors, Somali National Prosecutors. Also, they will discuss for those issues. And very important to at least to nominate a technical committee who is preparing for TOR of that and also preparing for those all documentation of bylaws and all those issues.
Talooyinkiis iyo tusaalooyinkiis iyo himiladiis iyo sidii dalkan u horumarin lahayn oo sharci loo
Bisha koowaad waa sida nidaamku ahaan jiray. Mas-uuliyadda koowaad ee ah in la ilaaliyo sharcigu waxay ku dhacaysaa garbaha xafiiska xeer ilaalinta, heerkay doonaanba ha joogaan, iyagaa dalka uga mas-uula in sharciga la ilaaliyo, sharcigu dhaqan galo.
Prosecution is becoming more and more specialized field. There are specialized for organized crime. There are specialized investigative techniques. So you have to learn that one. So that's why I think it's very, very important of sharing experience, learning within the country, and then you will share your experience outside the country and throughout the world.
Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud.
Badanaa inta dacwooyinka imaado, waxaa dhibaatooyinka la geysto waxaa u badan gabdhaha, hooyo oo kale iyo dad isku dhaca ama qoysaska u badan. Waxay u baahan tahay gabar ay si freely ugu sheegato oo xurnimo ah, wax walbay u baahan tahay. Taana way yareed. Haddana maadaama aan noqday gabar xeer ilaaliya, waa ku faraxsanahay inaan haqabtiri kara baahida. Dhaliisha iyo dhibaatooyinkana waxaa uga sii bixi karaa inta aan niyad u leeyahay inaan wax u qabto gabdhaheena.